Dabkii shalayta ka kacay xaafadda Islii ee Nairobi, markii laga soo tago khasaaraha ba'an ee hantiyeed uu geystay, waxaa ku gubtay canug yar oo da-diisa lagu sheegay 9 sano jir oo wiil ah. Subxaan Allah. Dhinaca kaleeto, qabyaaladii Soomaalida waxay gaartay in dhakhtarkanu wax soo bartay, dalkiisa wax u qaban lahaa, in Gaalkacyo aana qabiil darteed in lagugu dilay.
Gaalkacyo doctoorkii labaad oo lagu dilo weeye maanta.
Qabiil darteed waa waxaa loo dilay wiil miskiina oo dictoora Gaalkacyo lagu dilay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, soo dhawaada. Ugu horeyn basaan noola socotid, subscribe saar muuqaalkan, la garay commentigane. Subxaan Allah, bal tacsida labada muuqaal ku saabsan usoo duceeya familka ka baxeen, insha Allah. Muuqaalka waa laba qodob. Qodobka hore waa dabkii shalay ka dhacay Nairobi, canug yar oo ku gubtay iyo hantida Soomaalida ku beeshay oo aad iyo aad u korortay. Qodobka dambe waxaa ku eegi doonaa dhakhtarkan oo dalkiisa wax usoo bartay ayaa aana qabiil darteed loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo dalkiisii dadkiisa wax usoo bartay, laakiin qabiil oo waxba ka ogeyn ayaa iska dilay, xitaa dagaalka muusan ku jirin. Aa ku horumarna arrinta Nairobi. Habeen hore Nairobi dabkii ka kacay ee sida tan u weynaa waxa uu sababay khasaaro dhimashay dhaawac Soomaali ahaanteena. Khasaaraha marka laga soo tago, wiil yar oo 9 sano jir ah ayaa ku dhintaa leeyay dabkaasi, oo micnaha dabkaasi ku gubtay. Markii laga soo tago wiilkan 100% dabka muusan ku dhiman, laakiin meel uu ku jiray oo kor ka gubatay ayaa waxaa sababtay ninkan in wiilkan yar uu waayay gurmad. Dabkii markada xanuunkiisa uu soo gaarayay ayaa neefta ku dhejiyey. Waxaa laga soo saaray isagoo meeshii ku suuxay, ugu dambeyn uu ku dhintay. Laakiin dabka jirkiisa ma gelin oo caadi uma guban, balse dabka wuxuu ku riday oksijiinkii, neeftii uu ka xiray. Qol buu ku jiray, qolkii kor uu ka gubtay, isagase ma guban. Laakiin dhimashadiis waxaa sabab u ah dabkaasi, maadaama qolka uu ku jira meel walba uu ka gubtay, isagana uu waayo meel uu ka neefsado. Dhinaca kaleeto, waxaa gubteen ku dhawaad 9 dukaan oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Waa ay ku baaba'een dukaamankaasi. Ganacsatada Islii qoraal ay soo dhigeen Twitterkooda, dowladda waxay ku sheegeen in ay wax ka qabato dabkan. Waxay leeyihiin waxaan haynaa muuqaal nin madow ah oo dabkaasi gubayo. Ani shalay muuqaalkayga haddaad dib ugu laabatiin, waxaa ku dhahay dabkan waa dab laga dambeeyo, waa dab xaasidnimo loo kiciyo. Haddana ganacsatada waxay leeyihiin waxaan haynaa muuqaal nin madow ah oo gubayo. Haye, yaa ii sheegay? Markaan shalaytaa sheegay dabkan soo laalaabta ee Nairobi ka dhaco markasto waa laga dambeeya. Walaal, ma jiro dab iska kacayo, ma jiro. Dabkan ilaa ani aad soo qabto, tusaale aa meel ka shida mehe, iskama kacayo dabka. Waxbaa sabab dabka accidentii ku dhaco meel weyn ma gaaro. Tusaale hadda qof wax karsanayo, asagoo wax karsanayo gaaskaa qarxay, dab weyn maa kaas, isla familigaa dami kara. Laakiin dabka markuu yahay mid baabi'inayo ilaa xaafad dhan, waxaa ogaataa waa dab laga dambeeyo oo leh ujeedo gaara oo kiimika lagu soo daray. Dabkii shalmka Islii baabi'iyey, kiimika ku jirta. Ka waran 9 dukaan oo baabi'iyey, wiil Soomaaliyeed oo da-yar ah uu ku dhintay. Subxaan Allah, Ilaah u gargaara le Soomaalida Nairobi ku sugan, cadowgoodaas ka badan. Aa u gudagalna qodobka dambe. Soomaalidu waxaa laayay qabyaalad iyo qabiil iyo isnaceeb. Kii wax soo barta xataa ma badbaadayo. Dhakhtar Soomaaliyeed oo ah wiil da-yar ah ayaa Gaalkacyo lagu dilay. Wax ma galabsan isaga, laba qabiil israadsanaysa, labada qabiil mid kamid u ahaano, maadaama mid kamida uu ahaa isagaa la dila. Marka wax muu sameynin, qore ma wadan, dagaalka qabiilada muusan ku jirin, nin wax soo barto u ahaa, shahaado PhD oo watay, dhakhtar la jeceliyo ahaa, ummaddu oo caawinayo oo daaweyn jiray. Maxaa loo dilay? Inuu qabiilkaasi ka tirsan yahay darteeda loo dilay. Intee u soconaa marka? War waa Soomaaliya, maxaa waasaan dhaqankaan waa maxay? Dhakhtarkaan la dilay midaa ka horeeyay isagana, mid lii jira Sakariya oo Gaalkacyo lagu dilaa jiro. Gaalkacyo marka hooyga dhakhaatiirta lagu beegsado ayay noqotay. Subxaan Allah, Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaq darnaa disha. Ila daawada dhakhtarka sababaha loo dila, bal ila daawada muuqaal ku saabsan waa kana markaa dhegeysatiin labadan qodob, daawada wax kasoo dhaca.
Reer Gaalkacyood baa ilbaxa oo qarnigan hadda lagu jiro ee 21aad la macnaha iyo 2025-ka macnaha la jaan qaadi kara. Aniga arrintaas arrinaa yeelaya ma aha. Waxaa weeye qabiilka damca inuu qabiil kale macnaha wax ka soo galo oo ay rabaan inay islaayaan Ama aana qabiil hadday timaado, waxay raadsanayaan dhakhtarka, Allaahuma mustacaano, ganacsadaha, siyaasiga. Maba yaqaanaanba, wax kale ma yaqaanaan. Majeerteen baan ogeyn oo dhakhaatiirtii iska laayay magaalada Gaalkacyo qayb ka mid ah. Waxaanu ogey nimanka la yidhaahdo Sacad iyo Habargidir oo ayaguna iska laayay kuwo badan oo waxtar ahaa. Hadda maantana Sheekhaal iyo Dir xalay magaalada Gaalkacyo isku laayeen. Saakana waxay ugaarsanayaan, qolo walba waxay ugaarsanaysaa qolada kale, dhakhtarkoodii, ganacsadihii. Marka nin dhakhtar ahoo dhallinyaro oo miskiin ah oo dhakhtarkiisa iska dhex jooga saaka baa waxaa weeye dirtii u imaatay. Hadda 10 xabadood bay ku dhufteen. Marka wallaahi waa musiibo weyn. Oo ise waxaa dhacday halkan hadda Sweden, anigu nin aan aqaano shaahid oo weliba dadka aan isku faamilada nahay ah, reer Quwax islana, halkaanuu ka tegey, Gaalkacyuu tegey. Allaahuma mustacaano. Qoladiisa marka ninkan jifadiisa baa jifo kale raaraadinaysa oo waxay u haysteen aana qabiil. Waxaa lay war nin hebel baa yimide, asaga aan ku yaacno. Hadda waa miskiin, hadduu rabo Sweden shaqo la'aan ku ahaa. Yaa ninkaas dibaddu ka yimid bay ugu dhimanayaan nin. Marka waa haddee qofka tiisii gashay unbaa dhintee. Ninkii loo socday in la dilo oo Sweden ka tegey, nin shaxaad ugu tegey oo hoteelkii la jooga meel bannaankiisa ah baa nimankii dableyda ahaa, kii shaxaadka raadinayo maskiinka ahaa oo Gaalkacyo joogay, kan la dilayo oo maskiin buu ahaaye, kiibay dileen. Hadda kii Sweden Ilaahay baa ilaan qoray oo Muuse dhiman, orod buu Sweden kusoo gala. Hadda Gaalkacyo iska dhaafay, Soomaaliya lama maqashin kara, adduunku u necbi. Marka wallaahi reer Gaalkacyooda, haddaan waxaan wax laga bedelin arrintan qabyaaladda maalin walba la isdilayo, waa arrin weyn.
Gaalkacyo digtoorkii labaad oo lagu dilo weeye maanta. Dadka berimageydada oo aan la taaban waxaa ka mid ah digtoorka, wadaadka, ninka odayga oo waayeelka ah. Aana ma leh, waa berimageydda weeye, qof dadka u dhexeeya wey. Arrintaa dowladdu wax ka qabato. Sida tan haddii lagu sii socdo, wax ka foolxun baa ka imanaya. Arrintaa waa in tallaabo sharci ah laga qaadaa wey. Waxaasoo wax la eegan karo iyo wax la dhayalsan karo iyo wax la sii dugsan karo midna maaha. Waa arrin damiirkeena dhaawacaysa, waa nin dhaqankeena doorinaysa, waa arrin qofka kasta oo bulshada waxtar u leh dheer aan ku gudbinayaa arrintaas in la tuso dadka tusaale nool oo aan qof dambe oo berimageeyda ah lagu degdegin.
Dhawaaq culus bay dhaguhu maqlayaan. Doctor Cumar, Ilaahay ha u naxariisto. Sanadkan gudihiisa waa dhakhtarkii labaad oo lagu diilayay magaalada Gaalkacyo. War reer Gaalkacyo, miyaadan Ilaahay ka baqaynina? Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyuusa idinku jirin nabadoon, caaqil, garaad, suldaan dhahaayo Ilaahay ka baqa? Yacni dhakhaatiirta loo dilaayo aana qabin. Dhakhaatiirta waxay ka mid yihiin berimageedada, dadka aan la dilin, dadka haddii xataa la islaynaayo aan lagu dilin, dadka yacni la ugaarsanaayo. Mooryaan Ilaahay ka furtay, malcuun ah, nacladda Ilaahay ku dhacday, muqayil ah, sarkhaansan ayaa aana qabiil wuxuu u dilayaa dhakhtar mooryaan kale oo baadiye lagu dilay. Doctor Cumar, Ilaahay u naxariis, wuxuu ka mid ahay dhakhaatiir sanad ka hor isbitaalka Jaziira nagu soo martay ah meesha ku training gareen internshipkiisi. Maanta ayaa geeridiisa la isoo sheegay. Aad baan uga naxay runtii. Ilaahay ha u naxariisto. Reer Gaalkacyo, Gaalkacyo meel la taga maahan runtii. Waxaan idin dhihi karaa magaalooyinka Soomaalida magaalooyinka ugu xun baa kamid tihiin, waayo hal sana gudihiis ayaa laba dhakhtar waxaa loo dilayaa aana qabiil. Haddana weligay ma arkin inta dhakhtarkii qofka dil inta lasoo qabto haddana la toogtay. Doctor, Ilaahay ha kuu naxariisto. Gacanka xaq daranaa ku dishay. Dhakhtar wuxuu ahaa mustaqbal leh, juhdi la geliyey, waqti la geliyey, waalidkiis ay si wanaagsan u barbaariyeen, ummadda in war ugu faa'iideeyey. Mooryaan Ilaahay rasuulkiisa aqoon baa inta u tegay oo madaxa bad kaga dhuftay. Doctor, Ilaahay ha kuu naxariisto. Reer Gaalkacyo, aad baan idinkugu uurxumahay. Magaaladiinana imaan doono weligeen, insha Allah.
Qabiil darteed waa waxaa loo dilay wiil miskiina oo dictoora Gaalkacyo lagu dilay. Surro iyo waxay dagaalan Shiikhaal. Haddaba eega, nin dhan oo jaamacadda 7 sano soo maray oo dictoora maa loo dilaya mid mooryaana?
Hadda Ilaah baan ku dhaashay, min Mooryaana loo dilaya nin waa dadkan wallahi. Hadda waxay leeyihin dal baanu leenahay. Yaa imanaya dalkan baas? Yaa imanaya? Yaa imanaya? Midda kale, Gaalkacyo oo meesha aan ka yaabo weeye, waa meesha ugu hooseysa Soomaali weeye. Dadka ka yimaadana waa iska faanaa. Aniga Saca Siciid baana, aniga Cumar Maxamuud baana, aniga Shiikhaal baana, aniga Dir baana, aniga Reer Bicdiyaan baana. Waa islaynaya inta habeen kasta midna madaxa lagu dhufanaya habeen kasta. War niman yahow, waxa weeye isla yaaba, qabyaaladda joojiya. Aliista xitaa qabyaalad samaynaysaan dadkan waxqabad kale ilmaada riyaalow dee ka daaya. Wallahi waa naxay. Waxaan Soomaaliya min waaya xataa ka mid a. Hadda haddaan Soomaaliya tagno, waxaa laga yaaba mid xayraan oo reerkayga intuu mid dilo in anaga laka jaro, mid xayraan reerkayga dilo anaga laka jaraya, adoo waddada iska marayaba haldoorkooda bay haldoorkaa la dilaa lagu leeyahay. Mooriyaan miyaa haldoor loo dilaya? War ma mooriyaan baa haldoor loo dilaya? Ilaahay baan ku dhaarshay, ma mooriyaan baa haldoor loo dili karaa? Ilma adeeraya, Soomaali waa dadka mooryaankooda waqti badan noolaado, ninkooda aqoontan la hore u dhinto. Waa dad noocaasa. Waxaa la qarxinayo, waxaa la laynayo maaha mooryaanka oo dhan baa nool.
Gaalkacyo waxay noqotay kawaanka lagu ugaarsado dhalinyarta dhaqaatiirta ah. Waxaa laga naxo in Dhakhtar Cumar aad qabiil dartiis u dishaan, isagoo inuu naftiisa badbaadiyo u soo jeeday. Allah u naxariisto walaal. Waa dhakhtarkii labaad Gaalkacyo meel la dhaho. Waa nin sheega war qaaradan Afrika nolol ma jirto. Waxa nolol la dhaho aakhire meel ka dhow wataa. Gaalkacyo meel la dhaho iyo aakhiro, aakhiraa dhow inaad tagtid. Gaalkacyo inaad gaari ku tagtid, intaa gaari soo qaadatid dalxiis u tagtid, iyo inaad aakhire tagtid, aakhiraa kaaga dhow. Warabbil cizig, aakhire inaad tagtid baa ku dhowdaa, waaba ku dhowdahay. Warabbil cizig, fi dhakhtar dhan baa la dila, qabiil dartiis baa loo dila, qabiil ree hebel. Ilaahay baa iga soo wada, alxamdulilah. Ilaahay iga soo wada Gaalkacyo, alxamdulilah. Ilaahay iga soo wada qaaraddii Afrika, alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli shay, calaa kulli xaal, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilahay baa mahad celinaya, isug mahad celin baa gelaya. Ilahay baa mahad celinaya. Ilaah wax ka weyn miyaa jira? Feersabo, ilahay baa mahad celinaya. Ilaah rabbiyow, ilaah rabbiyow, adduunka adiga keensaday. Ilaah rabbiga badqatal cizi, ilaah rabbiyow, waa kaaga mahad celinaya inaa Gaalkacyo iga soo wadid. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Felisbal hooyada waa mahad celinaya. Hooya, waa ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya saa Gaalkacyo iga soo waday, waa kaaga mahad celinaya. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, alxamdu lilah. Beesha ilaah rabbi adaa iga soo waday. Alxamdu alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Balaaya ha ku laabato, balaaya ha ku laabato. Ilaah rabbi adaa iga soo waday, ilaah rabbi adaa iga soo waday, ilaah rabbiyow adaa iga soo waday. Anuu caafimaadkayga, alxamdulilah, anuu caafimaad qaba, ilaah rabbi adaa iga soo waday. Alxamdu lilah calaa kulli shay, calaa kulli xaal. Wallaahi billah, adduunyo. Bal ninkaa dhakhtarka ka warrama, 20 sano wax soo baranaya, waa la dila. Kow, nafta laga qaada kow. Ilaahay waxa ugu duceynaya dhalinyarta joogta inay Gaalkacyo Ilaahay ka soo wado. Ilaahay waxa ugu duceynayaa dhalinyarta dalkii joogto oo dhibaatada kula sugan, ayagoo wax soo bartay oo dhakhaatiir ah oo naftooda inay, Ilaahu rabbi dhalintaa ka soo wad. Ilaahu rabbi, Ilaahu rabbi ka soo wad. Ilaahu rabbi waxaa ka soo wadaa tuugadan oo dadka xaalufinaysa, odayaashan tuugada ah. Ilaahu rabbi ka soo wad. 2025-ta baa waxaa u moodaa 1999-kii camal oo kale laisku dilayaa, waagii Hawiye Daaroodka jiri jiro camal oo kale laisku dilaya. Gaalkacyo meel la dhaho, inna lillahi. War iga dhaaf, iga dhaaf, war iga dhaaf. Gaalkacyo meel la dhaho, Ilaah baa iga soo waday.
Aabbaha dhalay dhakhtarkii dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in la yaqaano dadkii ka dambeeyey dilka wiilkiisa, isagoo tilmaamay in dilkaasi uu ahaa mid gardarro ah oo aanay jirin sabab loo beegsado, oo markaasi wiilkaasi uu ka shaqaynayey arrimaha caafimaadka, waxyaabo kalena aanu ku lug lahayn. Cabdi Jaamac Samatar ayaa sheegay inuu hadda sugayo in dadkii ka dambeeyey dilka wiilkiisa Sakariye Cabdi Jaamac cadaaladda la hor keeno lana marsiiyo waxa ay mudan yihiin. Qadka telefoonka ee Gaalkacyo ayuu iigu warramay.
Adeer, dareenkayga anu nin islaamaan ahay, horta qadarta Ilaahay waa rumaysanahay, ma garan. Laakiin hadda aabe waad garan kardhaa ninka dhalinyarada oo inta uu kusoo tabcayey barasho heer maadi iyo heer diin Qur-aan intaba soo dhigtay, oo dhakhtara oo caafimaadka soo bartay, bulshada u adeegayey, ilmihiisii iyo dadkiisana u adeegayey iyo bulshada, oo si bareeraha dad macnaha sharwadayaale ay u dileen ousan wax uu ka qabay la arag. Hadda dareenka adeer waa dareemaysaa, macnaha xoogaa yar dareenka noocaasa igu jira oo kurbada noocaasaba, macnaha ninkaas oo aan wax alla abuurtay uu qabay isagu oo kiisa oo goobtiisa caafimaadka oo uu ka shaqaysanayo jooga, dadkaa sida arxandarrada u dilay. Hadda dareenkayga waa dareemi kartaa adeer, laakiin qadarta Ilaahay oo hadda Ilaahay qoray waa waxaan rumaysnahay. Sidaa weeye dareenkayga, adeer.
Yaad ku tuhumaysaa ilaa iyo hadda wiilkaada in dilkiisa ay ka dambeeyeen?
Adeer, maya, wax aan ka garanayo Dadkaas sharwadayaasha ah inaan unu macnaha laleeyahay dad noocaasa jire maahaane, anigu dad aan xogtooda ama hore u ogaa ama hadeer aan aqaano ma ahayn. Dad sharwadayaalay ahaayeen sida dadku isla dhex marayo. Adigu arrin aana qabiila oo macnaha baa laleeyahay baa nimankaas arrintaa dadkaas falkaa u sameeyeen. Raggii dilay marka waa rag la yaqaan oo sida la sheegayo, anigu macruuf ahaan uma aqaan, laakiin dadku qabiil buu isu yaqaanaayo, waa qabiil la yaqaan adeer. Marka sidaas anigu wax uga ogaayo, si kale oo anigu aan macruuf ama la ahay ama aan wax kale uga ogaay ma jirto.
Marka wiilkaadii sababta loo dilay haddii lasoo duuduubo, ma waxay noqonaysaa aana qabiil, mise waxaa jira waxyaabo kale oo la tuhunsan yahay in dilkaasi loo sababeeyey?
Maya, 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 haba ka yaabin. Wiilkaygu nin dhalinyaro ah oo macnaha dhalinyaro waad garan kartaa, nin intaa waxbarasho ku jiray buu ahaa. Nin qabiil iyo ummad macnaha inuu yaqaanaba maba ahaynba. Nin markiisa hore waxbarashadiisa sugu jiray, haddana jaamacad soo haddana adeeg shaqagalay buu ahaa. Nin qabiil iyo dad is aanaysta iyo waxaaba yaqaanay ma ahayn. Nin ummadda udhexeeyo, ummadda u adeegayuu ahaa. Wax isagu kiisa oo uu shaqo kuleeyahay oo isagu uu geystay ama tala ku lahaa ama gacan ku lahaa oo inana loo raacraacay oo anigu aan wax ka ogahay ma jiraan, ama ummadda kaloo Soomaaliyeedoo taqaanay ama waxa uu ku dhaqmi jiray taqaanaa ma jirto. Waa kiis gardarra ah oo iska cad oo ummaduhu waxa dadkaas Soomaaliyeed oo iska jaahiliinta ah, macnaha qabiil baa hebel la yidhahdaa, qabiil kale waa ninka dilay, waxaas waxaan ahayn oo adeer ninkaas loo aaneynaya ma jirto. Waa gardarro cad oo bareera ah oo ninka macnaha birmageydada ah ama dadka indhaha karida wax aan ahayn oo macnaha ninkaas loo abaalay ma jirto. Wax uu qabay ninkaas male. Dad uu ku talagalay dad inay indhaha ka ridaan oo macnaha ay arrintaas baa arrintaas sameeyey. Wax anagu aan ka ognahay intaa wey.
Waxaad soo hadal qaaday in la garanayo dadka dilkan ka dambeeyey. Marka haddiiba la garanayo, ilaa iyo hadda dadkaasi la garanayo, wax hadal ah oo idinkala gaaray oo arrintan ku saabsan ma jirtaa?
Adeer maya, inana ma jirto wax hadala oo sidii marxuumkaas u baxay dadkaas la sheegayo oo laleeyahay waa noocaas macnaha famiilkoodii naga soo gaaray ma jirto, ama aniga iga soo gaaray. Dadka un hayb baa un la sheegaya. Anigu dad aan macruuf u aqaanay ama aan aqaanay ama hawli naga dhexayso maaha. Waxna soo kala gaaray oo marka ama warbixina ama haddii ala kuray inana aan wada hadal yahay naga jirto.
Booliisku waxay sheegeen in baaritaan ay wadaan oo la aqoonsaday qofkii dilka wiilkaada ka dambeeyey. Iyaga baaritaankooda maxaad kala socotaa? Booliisku ma kula socodsiin halka wax marayaan?
Adeeru maya, maya, booliska aniga ila soo xiriiray ma jiro. Hadii waa hawl un dawladeed oo anigu hade baaritaankooda iyagaa watay ila tahay. Aniga cid ila soo xiriirtay iyo cid macnaha hadda warbixin siisay ma jirto. Waxa weeye anigu sidii aan dhibanaha u ahaa baan dhibanaha u ahay. Cid macnaha hadeerta kale ila soo xiriirtay oo qabiilka ama la sheegayo ama dawladda xaggeeda, dawladduna hadda baaritaan hadday wado waa hawl un dawladda u taallo iyadu ay leedahay.
Adigu marka hadda maxaad doonaysaa inaad samayso? Qaab caynkee ah ayaad doonaysaa in arrintan loo xalliyo?
Adeer, anigu waxaan doonayaa, anigu dulmanaan ahay, niman gacan ku dhiiglayaala oo sharwadayaalaha dulmi iga galay. Waxa weeye anigu waxaan u fadhiyaa cadaaladda inaan helo, oo anigu cid kale oo aan xaq ka raadinayaa ma jirto. Dadkii dulmilayaasha dulmigaa igu sameeyey in cadaaladda la ii hor keeno oo dowladaha, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, arrintaa iyadaa in laiga garab siiyo oo dadka dulmiilaha la iisoo qabto oo xaqa macnaha sida xaqa Ilaahay uu sheegayo xaqa aan macnaha aan isla marro. Sidaasaan adeer anigu doonaya.